Boqoradan yar waxaa lagu magacaaba Bella. Waxay ahayd boqorad ay ilaaliyaan waxyaabo awood ah oo sixir ah ayaa ilaalin jiray. Wax walba way ka ilaalin jireen oo dhibaato ah. Qof kasta oo soo weerarana sidoo kalena way ka ilaalin jireen waxyaabahaasi. Waxaan ogaanaynaa gabadhan markii ay yarayd in ay korsan jireen, aabaheedu korsan jiray. Sidoo kalena hooyadeeda iyo aabaheed waxay ahaayeen boqorad iyo boqorad, waana la jeclaa, dadkuna way wada jeclaayeen. Waxaan arkaynaa gabadha kale oo saaxirad ah ay odhanaysaa, haddaan farxaddiina idinka qaadan waayo, sidoo kalena boqortooyada aan la wareegi waayo, magacayga ma laha. Kadibna waxay isticmaalaysaa sixirka madow. Ugu dambeyntiina waxay noqonaysaa boqorka xaaskiisa labaad, halkii ayna boqorkii ku dulaysaa, naftan ku dhaafanaysaa. Markii boqorka kadisayna chance ay helaysaa, waxayna odhanaysaa oo askarta ku diraysaa gabadhii kale ee lala qabay. Waxay odhanaysaa, gabadhan boqorada ah iyo sidoo kalena inanteeda waa dishaan. Askartina way soo eryanayaan, waxay isku dayayaan inay dilaan gabadhan yar iyo amiiradaba. Intaa kadib ugu dambeyntii waxay soo gaadhay meel buur ah oo aanay ka dhici karin. Intaa kadibna boqoradii Siliin waxay bilaabaysaa inay badbaadiso inanteeda. Waxay odhanaysaa, inanteydii waa inay halkaas ka tagtaa. Wax yaroo awood ayayna ku dahaaraysaa. Halkii ayayna iyaduna isku daysaa inay iskaga celiso askartii, halkii ayna ku dhimanaysaa boqoradaasi. Waxayna ahayd boqorad aad aad wanaagsan oo dadka jecel yihiin. Dhanka kale waxaan arkaynaa maalintaa waxay ka dambeysay inanta yar waxay soo badbaadina inan kale. Maalinta waxay ka dambeysayna tuulo yar ay iskaga nooleed. Waxaana ilaalin jiray bahalkii ay hooyada siisay awoodda lahaa. Wax kastoo dhibaatana wuu ka ilaalin jiray, iyaduna aad ayay u jeclayd. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkani ayaa ka odhanaya, Bella iska waran. Waxaan ogaanaa inankani inuu yahay ninkii soo badbaadiyey markii ay meel dhul kusoo dhacday oo hooyada la dildilay. Kadib ninkii soo badbaadiyey isagoo ayuu ahaa, qoyskooga ayaana korsanaya. Waxaana ka odhanaysaa, waxaa la odhan jiray ninkaasna Kaluw ayaa la odhan jiray. Maalinta waxay ka dambeysana dadku aad tuulada ku noola aad ay u jeclaa iyada, maadaama qof wanaagsan ahayd. Balse dadka qaar ayaa odhan jiray, waxaan ilaalinay waan nacnay. Mar walbana way dhibaateyn jireen. Waxaan odhan jireen, waxaan ku ilaalinaya iska qaad, iska qaadnaya, waxaan ku ilaalinayaa. Iyadna aad dadkaas u nacbeed. Waxay odhan jirtay, idinku dad xun ayaa tihiin, san u dhaqmaysaan garamaayo, iska daaya dhaqanka xun u dhaqmaysaan. Intaa kadibna iyadu way iska celin jirtay. Waxayna u isticmaali jirtay awoodaheeda ay u isticmaali jirtay, awoodo yaro biyaha oo dadka laynaya ay u isticmaali jirtay. Dhan kale waxaan arkaynaa dad iskar u eg oo halkaas imanay tuuladii. Waxay odhanayaan, Allah, dadkan soo qabtaa, soo qabtaa, maanay ahayn gabadhaas boqoradii Bella sida u soo naalatay? Waa in degdeg loo soo qabtaa. Intaa kadibna way soo ordayaan, waxayna soo qabanayaan inankii iyo sidoo kalena dadkii kale. Bellana halkaas ay ka arkaysay, waxayna isku dayeysaa inay iyada ay iska difaacdo. Waxay odhanaysaa, naya Bella, istaag, dii kale waan dili doonaa ninkan, ayuu ku odhanaya mid ka mid a askartii intuu ku qabto saaxiibkeed. Iyadna waxay odhanaysaa, waan joojinaya. Ugu dambeyntiina saaxiibkeed ay kaxaysan, waxay la gelayaan caalam kale oo qarsoon. Intaa kadib caalamkii intaan umus qarinba iyadna caalamka ay gelaysaa, wayna ka dhex tusisaa. Markii meesha timaado waxay arkaysaa magaalo aad aad weyn oo ka qarsoon. Waxay arkaysaa halkan halka ku taalay. Intaa kadibna waxay arkaysaa nin ceefriid ah oo diri raba gabadh kale oo iyaduna yar, aad u yar, oo biyo ka samaysan. Intaa kadibna way ka celinaysaa. Waxay odhanaysaa, iska daa waryahay, awooddeeda ayaynu isticmaalaysaa. Gabadha yarna waxay ku odhanaysaa, waad mahadsan tahay. Ina waxay ku odhanaysaa, halkan ma aragtay dad askar ah oo wata qof kale? Ina waxay ku odhanaysaa, haa, waan arkay. Waxayna u sii socdaan halkaasi. Halkaas waxaa ku taalaa boqortooyo aad u weyn oo lagu magacaabo boqortooyada Bubal. Markaas anuu fikrad ayaan ku hayaa, waxaan ku siinayaa jeegan yar oo uu ku jiro biyo yar, biyahaasina way ku difaaci doonaan. Marka dhibaato kusoo gaadho waa inaad halkan isticmaashaa. Markastana waxaa ku jirta awood aad u weyn, taasoo ku siinaysaa wax aad wax cid kasta iskaga celin karta oo dhibaato kugu haysa. Bella ugu dambeyntii waxay soo gaartay boqortooyadii, balse intaas waxaa istaajiyey cifriidkii weynaa. Wuxuuna ku odhanayaa mar labaad, nagahay, iminka igama baxsan kartid, igama baxsan kartid. Wuxuuna soo wadanayaa asxaabtiisa kale oo iyaguna ahaa kuwo foolfool xun oo aad u feedho weyn. Ma feedho weyna, waxa way yarayna, haddana way fool xun yihiin oo garh waaweyn leh. Inta kadibna wuxuu odhanayaa, nayaha, naagtay soo qabtaa. Inta odhanaysaa, foolxumooyinka soo baxa waryaa, ay ku odhanaysaa. Intaa kadibna iyaguna waxay isku dayan iska celiyaan. Ugu dambeyntiina sabaaxad iyo balaayo ay u dhigaysaa iyadoo awood isticmaalaysaa, balse iyagu waxay lahayn awood kale oo dab ay usoo qaateen. Waxay isku dayeen inay burburiyaan wixii ilaalin jiray. Aad ayna u murugeysaa. Waxay odhanaysaa, alla, bahalkii ilaalin jiray wuu qarxi rabaa, waxaa laga yaabaa inuu qarxo. Intaa kadibna waxay isku dayaysaa inay duusho, balse markay duushayba iyadu waxyaabo kale ay isku dayaysaa. Waxayna furayaan bohol yar ay siteen oo awood ku jirto, dabkii aynu sii hurinaya. Ugu dambeyntiina way iyadu way duulaysaa, maadaama awood kas fara weyn ay ku dhacday bahalkii yar ilaalin jiray. Waxayna kusoo dhacaysaa meel kale. Meeshaasna waxaa ku dhoolaa dad wada fool xun oo dadkii ay soo aragtay ah. Caalamkanna way ka yaabsaa, waxayna arkaysaa dad wada cifriid ah oo shayaadiin u eg. Dhan kale waxaan arkaynaa, waxay ku odhanayaan gabadhani waa amiirad Bella, waa amiiradii dadka dhibaataysay, amiirad Bella qoyskeeda amiirad dhibaataysay weye ay odhanaysaa.
Gabadhii xumeed musixiradan waxay odhanaysaa askarteeda ku amarsaa inay degdeg usoo qabtaa inanta yar ee Beela. Waxaa lagu odhanayaa inantani waa inantii boqorku dhalay. Waxay odhanaysaa, haddaa isoo qabtaa, degdeg isoo qabtaa, waa in sidii hooyadeeda kale u dilaa. Awooddeedana way isticmaalaysaa. Waxay isku daysaa inay disho, balse inantii yar iska celinaysaa Beela. Awooddeeda aynu isticmaalaysaa iyo bahalkii yare iskaga celinaysa ee hooyadeed siisay, balse waxay dareemaysaa in bahalkeeda uu wareerayo. Ugu dambeyntiina bahalkii yare difaacaha uu ka jabayaa. Intaa kadib waxay noqonaysaa bila difaac. Waxayna markaas kadib arkaysaa in dadka hortaagan oo dhan ay yihiin dad caadiya, sidoo kalena dadkan kale ay yihiin dad aan jirin. Waxaan ogaanaa beri hore marka hooyadeed ay dhashay inay hooyadeed u geeshay boqorad kale oo ilaalin jirtay dhanka iyo biyaha. Boqoradaas iyo dadkaasi tuulada ku noolaa waxay ahaayeen dad u eg sidii cawaanka oo kale, balse dad wanaagsan ah. Maalintaasi ay u sameynaysay difaacana waxay uga dhigtay in dadka caadiga ah ay u ekaadaan oo kale dad xun oo wada doofaaro ah, dad kale ee doofaarada u egna ay dad caadiya ugu ekaadaan, si ay u dareemtay inay dadkan yihiin dad caadiya oo ay u aragto sida inay yihiin dad caadi oo kale. Dadkaasi doofaarada u egna waxay iyadu u muuqatay sida ay dad caadi ahayn. Ugu dambeyntii iminka waxaa arkaysaa, maadaama ka burburay wixii difaac ahaa, in dadkii hortaagnaa jiray ay wada ahaayeen dad u eg sidii xayawaano oo kale. Dhanka kale waxaan arkaynaa in waxaasoo dhan hooyadeed u samaysay in iyada ku ilaaliso oo ay ku ilaaliso si aan iyada loo dhibaateen, oo ay rabtay in iyadu aanay jeclaan dadkan caadiga ah ee xun, oo ay jeclaato dadkan kale ee xayawaanada u eg, kuwaas oo ahaa dad aad u wanaagsan. Ugu dambeyntiina Beella gacanta ayaa lagu dhigayaa, waan la soo weerarayaa, balse waxaa caawinayaa kuwii kale ee markasta difaaci jiray ee ahaa rooxaamada u ekaa. Inta kadibna waxay odhanaysaa, waad mahadsantay sidaad ii caawiseen. Iyaguna waxaa ku odhanayaa, naagtani wayna iska celinaa, waynana dilnaa, waynanu maanta kurka jarnaa ayay odhanayaan. Iyadna waxay odhanaysaa, waynan biyahan isticmaal, biyahan waxay soo siirisay gabadh aad u wanaagsan oo aan isbaranay oo ilaalinaysay dhanka iyo badaha. Inta kadibna biyo cabaysaa, waxayna yeelanaysaa awood kale, awoodii ayna isku daysa inay iskaga celiso gabadhii xumayd. Gabadhii xumayd saaxiradda ahaydna way soo weeraraysaa. Waxay odhanaysaa, maanta way ku dhamaatay, maanta way ku dhamaatay. Ugu dambeyntiina dhulka ayaa lala goynayaa, balse mar kaliya ay isdifaacaysaa. Waxay la soo baxaysaa awoodo kale oo aad iyo aad weyn. Gabadhii Beel ahayd waxay la soo baxaysaa awoodo kale. Waxay odhanaysaa gabadhii kale, allah, ma waxaasaad bilowday? Haye, iminka ayaan kaa takhalusayaa, iminka ayaan kaa takhalusayaa. Askarteedu dhanna waxay ugu dambeyntiin waxaa iyada qabanaya dadkii deegaanka ahaa oo u ekaa sidii xayawaano oo kale. Halkii ayna fursad ku helaysa gabadhii yareed Beella ahayd, wayna dilaysaa gabadhii saaxirada ahayd, wayna dhimanaysaa. Intaa kadibna ninkii aad ku jeclaa ee ahaa isaguna xayawaanada ka mid ahaa, isoo kalena gabadhii kale ee juudaalada u ekayd, labadoodiiba waxay bilaabaan inay iyada kaxeeyaan, oo maadaama ay dad wanaagsan ahayn waxaan odhanaya tuuladii waxaan geynaynaa dadkii uu joogay oday aad u wanaagsan. Tuuladii marka la geynaa, inantii yareed waxaa loo geynayaa boqoradii ilaalinaysay badaha iyo waxaas ilaalinaysay ee marka horena awood soo siisay. Waxay odhanaysaa, gabadhan dhibaato yar badan ayaa soo gaadhay, balse imika waxaan filaya inay caafimaad doonto, dawo yar ayayna siinaysaa. Ugu dambeyntiina Bella way soo kacaysaa iyadoo aad u faraxsan. Waxay odhanaysaa, aad aad mahadsantihiin idinku, mar walba waad i caawiseen, idinku sidan u eg oo aan dad bini'aadan ahayn, rooxamo u eg ayaad markasta i caawin jirteen. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa gabadhii xumayd oo la ciqaabay, waxaana ciqaabtay dadkii tuuladaasi ku noolaa. Ugu dambeyntiina boqoradii boqor waxaa noqday gabadhii Beella ahayd iyo sidoo kalena ninkii ay aadka aad ku jeclayd. Waxayna boqor iyo boqorad u noqdeen dadkii doofaarada u ekaa, maadaama dad wanaagsan iyaguna ahaayeen, habaskiiga ekaana doofaaro foolfool xune. Saaxiibayaal, sheekadeenu maanta halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaad jeceshahay inaan sheekooyinkan oo kale aan idiin soo bandhigno, waxaan ka codsanayaa subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxaba aan dhacya dhaca ka siisa channelka, sidoo kalena aad noqotid saaxiibka ugu wanaagsan ee channelka Cumar Sheeko.